Haddii ay deked ay rabaan iyaga, deked haddii ay rabaan oo ay wax ka dhabsadaan, ilaa iyo meeqa dowladda ay ku dhex jirtaa Ethiopia ay xuduud la leedahay oo kulli bada ah oo ay dekedooda lagu tugay ilaa iyo Djibouti, ilaa iyo Uganda, ilaa iyo muxuu ahaa Sudan, ilaa iyo Eritrea, ilaa meeqa dowladaa jirta, yani Tanzania, all that. So yani so kama qaadan karaan iyaga bad, yani kama qaadan karaan yani meel. Iyaga waxay rabaan inay sameeyaan nidaamkii ay ku sameeyeen markii hore intaan dagaalada dhicin oo waagii oo Haile Selassie waagii oo Eritrea markii 1951kii iyo 52gii, ma aqaan taariikhda exactly, ma xasuusto, yani markii oo maaragtay oo yani laysku daray yani Eritrea iyo nimankaa la yidhahdo muxuu ahaa kuwan waxay ahaayeen nidaam oo confederaal loo sameeyey mogtahay iyaga intaan laisku darin labadooda oo Haile Selassie intuusan xoog ku qaban nidaam oo confederaal ah. Confederaalkii muxuu sheegay? Kuwana dowladdan, kuwana dowladooda waay. Laakiin 10 sano waxaa lagu qasbay nimanka la yidhahdo Eritrea in dekeda Casab inay siisto, dekeda Casab in oo Ethiopia inay iyada ku amar tahay. Waxa hadda contract ku qoran oo Soomaaliya tan hadda oo lagu maaragtay lagu qoray siiqadaasay u qoran iyadana inay yihiin midaan laga daba imaan karin, laga daba hadli karin, oo maaragtay oo yani oo weligeedaba iyaga ay isticmaalayaan oo qofna aan ku amar taaglan karin, oo iyaga xor ay u leeyihiin, sida dhul iyaga ay leeyihiin camal iyo dekad iyaga ay leeyihiin inay tahay camal, laakiin limuddat 10 sano gudaheed. Ninkaa markaa muxuu sameeyey? Haile Selassie waxbuu isku qastay, iyaga dhan uu qabsaday Eritrea oo dhan wuxuu ka dhigayba Ethiopia ka dhigay, iyaga dhan uu baabi'iyey ilaa iyo 91kii ma 93gii ilaa iyo Dagaaladii markii ay dhaceen 91 ilaa dagaaladii ay ka
91. Kumanaanaa dhimatay.
Ha, 91kii markii dagaalka uu dhacay kadib meel yani ay wax ka bilaabaan ay waayeen Ethiopianka. Marka dowlad fiican ma jirin laba
Way marka waxaa leedahay haddii deked ay doonayaan, wadamo deked leh ayaa xataa ay la deris yihiin, hadday deked ka karaysanayaan, that's okay, laakiin meeshaan sababta ay ugu soo socdaan deked karaysiman waa qabsasha leedahay.
yes inay qaataan ay rabaan iyaga, inay qaataan ay rabaan iyaga, ma iyaga xornimo u leeyihiin ay oo aan laga daba hadlaynin, yani lagama daba hadlayo qof oo maaragtay dhahayo dhig iyo maxaa u samaystay iyo lacagan ku karaynay iyo lacagan yeelnay iyo wax la dhahayo ma jiraan meesha. Xuduud dambana kama hadli kartid adiga.
Xuduuddii oo Soomaali Galbeed baa naga maqan, xalay dhimatay Soomaan Xasanaa seexay.
Xuduud Saas waa nacam, saas yahay.
Dhul Soomaaliyeed baa maqan, wuu dhammaaday markaan. Waa xuduud xuduudda xuduudda gaday ka bilaabanaya Soomaaliya.
No, ma mar damba marka Ha ha, isaga marka disaster waxaa qayb ka soo noqonaysa waxay tahay wuxuu yani waayey kalsoonidii oo Eritrea first of all, heshiiskii isaga iyo maaragtay iyo Masar yani ay heshiiskii ay ku galeen yani oo ahaa saddex geesoodka ahaa, kii wuxuu noqday hal bacaad lagula siiyo noqday. Kaasna waa heshiis kama bixi kartid. Inaan waxaan umalaynaa maalmo hore aan ka wada hadalnay arrintaas, aan ku dhahay aniga waa heshiis maaha in
Waay heshiiskaas lagama bixi karaa dhahday. Maxaa ka dhalan kara marka? Hadda ma arkayse maantay Eritrea ninka xukuma iyo Masar way la soo hadleen Xasan, waxay dhaheen heshiisaan galnay, heshiis haddaan galnay saaxiib, waxaan maxay yihiin Qaahira aan ku wada hadalno. Marka macnii cawaaqibka ka dhalan kara waa maxay?
Waxbaa kabta ka dhalan karta waxa waaye marka laba dowla oo heshiis ay galaan oo midooda ay ka baxdo iyadoo awoodna weyna aan lahayn oo aan muquunin aan jirin, dowladdaas marka waxay samaynaysaa iyada siday nidaamkan dhan ay u bedeli lahayd. Marka Soomaaliya nidaamkeeda oo dhan waa la bedeli karaa mugta, ilaa iyo hadda nidaam oo xasiloon ma aha, waayo Soomaaliya maxkamad ma laha, yani dastuurkeeda waa qabyo qoraal waaye. Wax allaala wixii dowladdan hadda Xasan waxyaabahan uu saxiixay oo la baboodayo oo dhan macaa Ethiopia wuxuu la saxiixay, wuxuu saan uu sameeyey kulle, haddii dowlad kale ay timaado waxaan oo dhan gubitaa way.
Waay, ma laga yaabaa marka in saameyn ay ku yeeshaan waddamadaas heshiiska uu la galay Eritrea iyo Masar oo haddana uga baxay, in yacni qaab min aljabhad iyo waxuun inay taageeraan oo qas badan uu bilowdo oo ku dhufo ka dhaqaaq iyo xasilooni darro fara badan hadda iyo kow inay noqoto, ma laga yaabaa?
Waxay noqon kartaa. Ha ha sida hadda kursi ha Nacam, siday kursiga ugu qaadi lahaayeen isaga aan ku dhahay hadda iyaga ay uga maaragtay yani ay uga cadgoosanayaan isaga.
Ilaan meeshan dowlad rasmi ah iyo ma jira, mogtahay, nidaam Soomaaliya ma jiro. Nidaamka keliya marka iyaga waxay noqonaysaa China waa diiday Soomaaliya. Waa adiga oo nin lacag sii waay, deenaa siisay lacag oo lacagteeda isii, wuxuu ku dhahay aniga waa ka baxay, lacag aan ku siinaya mala aniga. Marka adiga ku jirtaa marka xiiladii uga qaadan lahayd mogta. Ilaan qofkiina qof aad dacweyn kartid ma aha adiga. Marka adiga isaga guri dhexdiisa meel
Marka marka heshiiskan Etoobiya bad ma lahayn, baddeenni ayay macnihii win win ay ku qaadatay. Taasi macnihii waa musiibay nagu tahay. Midda labaad, ma arkayse, macnihi waxaa leedahay musiibada kale waxaa weeye dadkii heshiiska uu la galay waa dowlado, iyaguna macnihii ma arkayse macnihii way cadgoosan doonaan. Marka annagu nasiino nooma ahaanin mar walba haddaan Soomaalinahay, saasaad ula jeedaa?
Maba ahaba. Yani Soomaaliya wax dan ugu jirtaan ku dhahay. Xataa hadda fiiri iyaga, Xasan wuxuu dhahay isaga annaga waa kareynaynaa iyo liis iyo erey maaragtay oo bambeena oo hadda fiqiga uu sheegaayo, mogtahay. Meeshan wax liis la dhahay ma jiraan ku dhahay. Dadkan waxay rabaan waa ay qaateen iyaga, noogama daba imaan karay ku dhaheen iyaga. Sustainable maxay tahay ereyga la dhahay?
Sustainable waa joogto, macnihii aan ka daba hadal lahayn, laakiin sug marka, dadkan bad ma lahayn, Soomaaliyana bad bay lahayd. Macnihii in badda Soomaaliya la siiyo, ma arkayse, macnihii maxaa ku qasbaya Soomaaliya?
Soomaaliya maxaa ku aqoon darraa ku qasbaysa dee, oo soo kuma sheegayo aniga. Aqoon darraan ku dhahay isaga. Marka isaga waxaan uu saxiixahay maba yaqaanaba isaga. The problem waxa waaye, yani adduunka waxaa jira waxaa la yidhahda, mugtahay, dad waxaa jira abukaatiya. Adiga hadda weligaa maaragtay tiimka hadda Xasan Sheekh, yani nin oo ka soo baxay oo abukaata oo international looga yaqaano oo la socdo maaragtay adiga mise hadlaayo oo arrintan laga waraystay ilaa ay hadda inta hadda oo Soomaaliya yani oo Ethiopia ay isku haystaan, baddan ay isku haysteen iyo crisiskan markuu bilowday.
May, laakiin Sideedaba Itoobiya bad male, Soomaaliyana bad ay leedahay, weligood iskuma bilmin badda. Qof wax le iyo qof aan wax lahayn waay.
Maba lahaba hadda.
Maxaa macnihii baddan loogu dooday horta?
Waa caddahay.
Sababta loogu dooday maxay tahay?
Hey, ninkan wuxuu rabaa isaga inuu ka qaato xoog uga qaato Soomaaliya isaga. Yani ninkan la yidhaahdo Abiy isaga yani hadalladiisa maxaa ka mid ahaa isaga? Yani xoog iyo nabad labadaba see noqoto waa qaadanayna, sooma dhihin isaga badda. Wax uu kaa qarano maba lahaba isaga, wixiina waa kugu sheegay isaga.
Marka laakiin midaasi marka Soomaaliya laga arkay Soomaan haddaysan.
Of course ma haddee waxaan ku dhahay Soomaaliya daciifnimo ma aha. Daciifnimada waxaa ka daran aqoon darrada. Marka ninka hadduu wixiisa uu og yahay xaquu u leeyahay, laakiin awood uusan lahayn, yani codkiisu ku adgoosana isaga, adduunka dhan uu ka qaylina, arwaalay dhacayay wuu uu leeyahay. Marka adiga haddaad aragtid qof inaad lacag ka qaadatid aad ka xoog badan tahay oo suuq dhaxis u istaago uu qayliyo, afka u furto, adaa cararaya mugta uu dhaho, "Ar ninkaan aliga celiyo, waa dhici rabaa, ninkaan saan uu yeeli rabaa." Laakiin haddii ninkii uu aaminsan yahay waa dhici kartaa adiga, marka waa ka qaadan kartaa wixii. Marka Xasan waxaan ku dhahay aniga aahil uma aha xafiiska uu joogo Villa Soomaaliya. Uu rabin inuu maaragtay oo fahmo oo ilaa hadda qaarna waa fahamsan yihiin oo ma rabaan inay hadlaan. Waxay leeyihiin war isagoo dhaban ilmihiisu watay Yurub uu iska joogaa, isagoo wuxuu ku leeyahay maba u socdo Soomaaliya. Sidaas darteed waxa waa kama hadlaya arrinteeda. Laakiin xaqiiqada waxa ay tahay ninkan shaqada uu hayo maba yaqaano. Tiimka isaga ku yani la jooga oo dhanna yani waxa waaye dad aan shaqadii aqoon waayo, aqoon uma aan u lahayn shaqada oo dowladnimada. Yani inta fiiri hadda oo isaga la shaqaynayso iyo kuwa hadda generaalada isku sheegay iyo kuwa oo maaragtay agaasimayaasha iyo nimankaan isaga daba socda iyo waxaan journalistayaasha iska dhigayo, wixii oo dhan waa dadkii markii dowladda ay dhacaysay 91kii kii ugu weyn wuxuu jiray 15 sano.
Way aqoon-yahan Muxsin Xabiibo, adoo raalli ah Adoo raalli ah, su-aal kalaan ku dhex gelinayaa, 10 daqiiqa noo hadhay waqti saas studio xiritaanka.
Marka nin 10 sano.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyadii shalay waa la dagaalama ula uu la heshiiyey, baddii laga qaatay, maamuladii Itoobiya ay taageeraysay sida Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo kuwaasi ma loo qaban doonaa marka? Ilan sidaasuu ku taamaya markii hore, wax walba qaata laakiin dadkan gacanta iisoo geliya. Mise Itoobiya ma aaminayso oo intay qalinkii ka qaadatay haddana Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena ay taageeri doontaa? Sidee xaal noqonayaa?
Firi, isaga heshiiskan oo dhan yani wuxuu maaragtay u huray Oo yani oo indhaha isagoo xiran oo u saxiixay waxay ahayd in Ethiopia yani ay usoo gacan geliso Jubbaland iyo maxaa la dhahay magaciisa Lafta Gareen. Waa caqligiisa, waa isaga. Laakiin nimankan ma samayn karaan waxaas, ma samaynayaan iyaga. Ethiopianka ma samaynayaan. Ethiopianka iyagana waxaa u cad keliya markii isaga sababta iyaga sababta loo siiyey oo maaragtay awooddan ay u heleen oo dhulkan loogu baddan loogu saxiixayo iyo waxaan oo dhan waxay tahay in iyaga ay keeni karaan Ethiopia Lafta Gareen iyo Axmed Madow. Marka haddii Axmed Madow iyo Lafta Gareen ay ku sallimaan isaga oo iyaga ay uga baxaan oo ay ugu kaalmeynana ay dhahaan iyaga hadhow awoodooda aawa iyaga markaa. Marka ninkan berri uu israga hadanaya, berri uu israga, waa ogyihiin iyaga. Marka iyaga
Marka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen Xasankiyaa lagu sii khataara haddana.
Weligoodaba kaar u haystaaba isaga Ethiopia. Ethiopia waxa waaye danna waa u tahay, Lafta Gareenna danay u tahay, Axmed Madow danay u tahay, kan hebel Ethiopiaankana danay u tahay. Marka isaga waa masaalix oo maaragtay oo tabaadul ah waay. Isaga wuxuu wax ku yahay isaga.
Xasan Sheekh Maxamuud shilimaadkan marka laga reebo, marka muxuu faa'iiday? Wuu isku xaaqay, ma arkaysa kursigan inuu 2025 labada risaale inuu joogo iyo laba dadkan in loo soo gacan geliyo, tiina ma helin, baddiina uu bixiyey. Maxaa marka muxuu faa'iideeyey Xasan?
Xasan wuxuu hay mala Xasan hataa lacagtaa ma uusan helin. Iyaga haddii ay dacaayad ay gashanayaan suuqa maaragtay waa gooni waay, laakiin hal shilin lama siinin isaga. Taasaan ku hubaa, wax uu qaatay ma laha isaga. Yani balaayiinaan qaadanay iyo milyaaraadaan qaadanay isaga ay leeyihiin iyaga kulligood waa beentooda waay. Wax ay qaateen ma laha iyaga. Isaga wuxuu u qaatay ninkan, yani waa sheekada uu dhahay, waa isaga habarteeya ii bannaan ninkan haddaanan ka qaadan meesha. Marka ereygii habarteeya ii bannaan luu wadaa isaga oo Soomaaliya oo dhan u gadaa isaga. Marka isaga diyaar u yahay isaga Soomaaliya oo dhan inuu gado, laakiin ninkan inuu soo qabto, ninkanna ma qaban karin. Marka ninkan wuxuusan u qaban karin isaga waxyaabaha uu samaynayo oo dhan because of waxa waaye Axmed Madoobe iyo waxa waaye iyo Lafta Gareen waaye. Lafta Gareen iyo maxaa la lahay Axmed Madoobe hadda xukunkooda hadday samaysanayaan iyaga. Marka Lafta Gareen wixii waa u jeediyaan qof iyo cod inaysan shaqaynayn. Maca Qoorqoora og, maca kan oo joogo hebel, maxaa la lahay Jowhar jooga, kulli waa ogsoon yihiin wixii ma shaqaynayaan, isagan uma shaqaynayaan waxan. Marka ninkan waxa uu rabo hadda fiiri Sacuudiga maaragtay, Sacuudiga waa ka xun yahay heshiiska oo maaragtay uu ka yahay ninkan Turkiga uu wado, yani oo Ethiopia iyo Soomaaliya waa ka xun yahay. Baynama nimankan la yidhaahdo Imaaraadka isla markiiba waa hambaliyeeyeen iyagoo ku maaragtay aysan isku fiicnayn isaga iyo Turkiga, laakiin wuxuu u hambaliyey isaga, wuxuu rabaa isaga Soomaaliya inay sanka soo durnaato markii oo arrintan la sameeyo. Soomaaliya waxay kusoo noqonaysaa marka waxa waaye xayndaabkii hore kusoo noqonaysaa oo ay ka tala qaadan jirtay Imaaraadka. Markii hadda waa ay ka baxday. Fiiri, yani Ethiopia maanta masaalixda Carabta oo dhan waxay ku xiran tahay 80% Ethiopia ku xiran tahay, xataa Masar kuma xirna, xataa Masar kuma xirna, Ethiopia ku wada xiran tahay. Marka Red Seagaas iyo waxaan oo dhan maaragtay oo Yementa dhinacaas Cadaan xaggeeda ay ka marto, dhinacan Jidda ay ka marto, waxaana oo dhan ilaa iyo Berbera ilaa all this, yani Masar meesha ay ka marto ilaa iyo Qanaas Weys ay kasii galeeto, waxaan oo dhan Masar waxaa uga awood badan nimanka la yidhaahdo kuwan Ethiopiyaanka uga awood badan, iyagaa meeshii haysto. Marka hadda Imaaraadka waxay rabaan waa ay hambaliyeeyeen, waa baarikeen, shaqadiina iyagaa wadaya iyaga. Hadda ninkan la yidhaahdo Abi laftirkiisa waa nin lagu shaqaysanayo way. Marka Abi isaga meel oo wuxuu ka soo noqday oo maaragtay uu ka dhici lahaa jabalka geeskiisu taagnaa isaga, Imaaraadka iyo Turkiga soo celiyeen. Isaga wuxuu u baahnaa keliya harantiyo jakadii la siiyo, waa dhici lahaa isaga, yani siyaasadiisa qarkay sarnay. Hadda laakiin muxuu kusoo noqday isaga inuu xataa the next 20 years isaga inuu joogay ay noqonayaan. Ninkan la yidhahdo Abi 20-ka sano soo socdo inuu isaga u ahaado Ethiopia prime minister ay noqonaysaa. Marke wuxuu soo hayay guul ay Ethiopiyaanka ay rabeen ilaa iyo the last 500 years ay ku taamayeen ayuu keenay isaga, oo ahayd in bad gooni inay iyaga ay helaan.
Yani guusha uu gaaray maanta.
Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda ma ku waasha marka? Muxuu saan u sameeyey?
Siyaasadda kuma waalana. Waxaan ku dhahay tiimka isaga la jooga oo dhan ayaa waxay yihiin aan ku yidhi dad daba kafuulla ahaa maalaka. Meeshan waxa waaye waa yani siyaasaddan lagu sheegaya iyo talada lagu sheegaya waddanka xukunkiisa, yani hal qof ma aha, one man show ma aha. Adduunka oo dhan madaxweynaha isaga bis declaration waxbuu bixinaya isaga iyo maaragtay statement iyo waxbuu bixinaya isaga, laakiin marka laga soo shaqeeyo. Laakiin ninkan waxa waaye statement wuxuu samaynaya isaga isagoo aan meeshiiba tegin, wixii isagoo aan ogaanin, tiimkii oo kasoo shaqayn lahaana ma shaqadii ma yaqaanaanaan ku yidhi. Hadda ninkaan la dhahay hebel Balcad, markuu su'aal la weydiiyey waa isku dhex yaacaa soo marka markii shaqada ma yaqaana isaga. Hebel Faqi markii su'aasha la weydiiyey waa isku dhex yaacaa. Nin oo BBC joogi ah waxaa ka dhigatay maaragtay hadda kan ninkaan la dhahayo Farmaajo, markuu fiiriyey ninkan oo isaga nafkiisa fikrada wuxuu ka qabay oo qalad uu ka qabay iyo qabiil qabiil ahaan, Yusuf Garaad wuxuu yidhi oo ninkaan eegtay ahaa bis khalaas ninkaan ka dhigaynaa wasiirka arrimaha dibadda. Markuu fiiriyey bilooyin yar wuxuu yidhi war adiga iska baxba.